Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, waa barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo waqtigan oo kale aad ka daawataan. Aad iyo aad ayaan iga mahadnaqanaa sida wanaagsan ee barnaamijkan talooyinkiisa iyo waqtigiisa baad u gelisaan. Toddobaadba mawduuc ayaan kaga hadalnaa dhiirigelinaya, tusaalena oo noqonaya guud ahaanba aqoon-yahanada dalka Somaliland iyo gaar ahaanba barnaamijkan cidda uu ka hadlo ah dhalinyarada Somaliland. Toddobaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo runtii barnaamijkan uu noqon doonaa mid saameyn badan ku yeelan doona guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Waxaana noogu martiya ururka Haldoor oo ka mid ah ururada Somaliland, islamarkaana ah urur wada iskuul magaalada Hargeysa laga dhisayo loogu talagalay farsamada gacanta in laga caawiyo dhalinyarada Somaliland. Haddaba ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ururka Haldoor oo waqtigan howlo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa oo barnaamijkan dhalinyarada aad iyo aad ugu mahadcelinaya waqtiga qaaliga uu siiyey, Asad Yuusuf Ismaaciil, oon leeyahay barnaamijkan waa mid ay dhalinyaradu iska dhex arkaan. Ayaan marka ugu horeysa kugu soo dhaweynaya, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, Siciid Cabdilaahi Xasan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana idiin mahadnaqayaa.
Annaguna aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaa. Waxaan jeclahay, Asad Yuusuf Ismaaciil, guddoomiye, bal in daawadayaasha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland meel kastoo joogaan ururkan Haldoor warbixin aad ka siiso, ciddii haysay ciddii kalena se u ogaato waxa uu qabto. Bal kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Ururkan Haldoor waa urur dhalinyaraha oo rag iyo dumar iskugu jira. Waa urur samafala, waa arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waa urur ka fog xagga siyaasadda, waa urur aan dowli ahayn. Marka waa urur mutadawiciina, waxayna u tafaxayteen inay dalkoodii hooyo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ku soo kordhiyaan, haba yaraatee wax yarna ahaatee. Marka waa urur loo aasaasay sida ay uga qayb qaadan lahayn arrimaha bulshada, haday noqoto caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo dadka jilicsan inay caawiyaan. Marka saasuu ku yimid ururka Haldoor.
Waaye Asad, markaynu ka hadalno Somaliland kama jiro dugsi farsamo gacan. Waxaad sameynaysaan dhisaysaan oo dhismihiisu socda dugsiga farsamada gacanta. Dugsigan bal warbixin nooga sii cidda inaga caawisay, fikirkan goortuu yimid iyo howlahiisa ilaa halkay marayaan waqtigan.
Waad mahadsan tahay, Siciid. Sidaynu wada ognahay, dalkeena waxa ku badan waxbarashada aan ahayn farsamada gacanta. Sidaasuu fikirkeena ku yimid. Muddo 2 sano ka hor ah ayaa waxaanu go'aansanay ka guddiyo ahaan, ka urur ahaan, inaanu Somaliland gaar ahaan Hargeysa ku soo kordhino iskuul farsamo gacmeed oo dadkeena dhalinyarada ah ee bilaashaqada ah si ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka fikirku saasuu ku yimid, waana baahi ka jirta dalkeena in magaranaysa ay iskuulkaa loo dhiso. Waxyaabo badanna way ka soo bixi doonaan dhalinyarada imika halkan joogta dee bilaa camalka aad arkayso. Markaan eegna iminka dalkeena oo shaqa la'aan baa ka jirta, waayo waxa kala badan wixii magaranaysa dalkeenu hayay, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shirkadaha, waxyaabihii baa kala badan. Dadkiina xaggii jaamacadihiin bay wada dhaqaaqeen, xaggii qaybtii skillsku waa baahi aan dalkana laga qaban, dhalinyaraduna aynay magaranaysa u jeesan xagga shaqada. Marka inaanu bal iskuulkaasi faa'iido keeno oo horumar kusoo kordhiyo dalkan ayuunbaa fikir ahaan u keenay, insha Allah.
Waaye markaad Asad iska ogto ururada Somaliland ka jira, qaarna waa qaar hay'ado dabada ku hayo, markay hay'adu mashruucun siisan baa la arkaa, qaar kalena maalinta xafladooda la qabtaa ugu dambeysa. Mashruucan weyn oo kale waa mashruuc dhaqaale u baahan oo mashruuc fikir u baahan. Dhaqaalihiisu xaguu ka bilaabmay?
Waa su'aal aad iyo fiican. Horta iskuulkan qiimihiisa markii aan u galnay iyo dabaaxaddu leeyahay iyo ka dhalinyar ahaan dhaqaalahayga markaanu isku eegnay iyo urur ahaanba, waxaan ku tashanay marka hore bal in anagu dhalinyar ahaan, urur ahaan Aanu bilowno oo dhaqaalaha ugu horeeya anagu aanu iska ururino. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iskuulkan qiimihiisa wuxuu ku kacayaa $360,000. Waa dhul aada u ballaaran oo dowladda hoose na siisa. Aad iyo aad dowladda hoose ugu mahadnaqayo maayarka.
Munaasibadda dhagaxdhigga dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo caasimadda Hargeysa ay ka hirgelin doonaan ururka dhallinyarada ee samafalka ee Haldoor waxaa ka soo qayb galay munaasibadda xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, madaxda golaha deegaanka caasimadda, ururada bulshada iyo daneeyaasha horumarinta adeegyada waxbarashada iyo bulshada ee Somaliland. Guddoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor Asad Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha ururka Haldoor Deeq Cismaan ayaa si wada jira uga warramay maraaxilka ay soo martay bilowga dhismaha dugsigan iyo kharashaadka ku baxaya, halka ay ka keeneen iyo wakhtigii ay ku qaadatay inay ururiyaan dhaqaalahan lagu bilaabayo dugsiga farsamada gacanta oo caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto.
Waa dareen aad iyo aad u farxad leh, waayo waa dhalinyaro iskugu jirta rag iyo dumar oo ururka Haldoor oo mutadawiciin ah oo tacabkoodii maanta muujinaya oo dadkoodii wax u taraya. Lacagtan $120,000 ah ee saaka Najax ku bilaabayso iskuulkan waxa iska soo ururiyey maayar, waa contribution, waa 100 100, 200 oo xubno ururka ah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan markaa dowladda dhexe, dowladda hoose, ganacsatada, ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay anigu iskuulka waan bilownay, dhammaystirkiisa idinku idiin taala, waayo waxa la wada leeyahay way waxbarashada, waddooyinka, caafimaadka lama kala laha.
Ururka Haldoor oo ah urur dhallinyaro oo mutadawiciina oo samafal ah oo aan ku xidhnayn hay'ad iyo dawlad toona, waxa uu u badheedhay inuu qaato culayska ah $360,000 oo uu fuliyo. Farxad noo ah oo guul noo ah inuu mashruuci maanta uu bilaabmay. Dugsigan farsamada gacanta oo ah runtii dugsi aad iyo aad u weyn oo lagu baran doono xirfadaha kala duwan sida laydhka, biyaha, dawaarka, cunto karinta, dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha ee farsamada gacanta.
Guddoomiyaha shirkadda Alnajax oo ah shirkadda ku guulaysatay qadaraaska dhismaha dugsigan farsamada gacanta, Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sharaxay in shirkadoodu ay dhisayso dhismo tayo, adkaysi iyo bilicba leh wakhtiga ugu habboon.
Haldoor Organisation waa urur isxilqaamay, dhallinyaro ah, dadaalay, gartay inay maaragtay gacmo wada jir wax ku gooyaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko iyo ku-xigeenka maayirka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa ballan qaaday in kaalintooda golo deegaan ahaan ay qaadanayaan dhismahan dhammaystirka dugsiga farsamada gacanta.
Urur rag iyo haweenba ka kooban oo intaasoo lacaga soo uruuriyo waa inoo kow Somaliland. Dee taariikhda waxaa la qoraa, buug baa la qoraa, buugga nambaruun baa ka gelaysa.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa si wada jira u sharaxay ahmiyadda dugsigani uu ugu fadhiyo shacbiga Somaliland.
Aad baynu ugu haraad qabnaa iskuulle farsamo. Waa theory waxa carruurteenna aan u dhignaayo. Waxaasaa la yidhi haddaynaan aqoon helinna horumar ma keenayno. Waxa wax walba lagu gaadhay weeyaan. Waan dhiirigelinayaa iskuulkan iyo noocyo kaleba contributionkana. Wax alla wax dawladdu la hadhi doontaa ma jirtay hawsha markaad inoo bilowdaan.
Ururkan Haldoor ee arrintan abaabulay waa urur quwada, waa urur miisaan leh, waa urur muddo yar isagoo jiray wax la taaban karayo durbad bulshada ku soo kordhiyay. Qabyo noqon maayo. Innagaa nool, waynu nool lahay innagoo dawladdii ah oo taa ballanqaaday ah. Dawladdii maanta ballanqaad idiin hadhay ma jiro, waa madaxweynihii oo ay intani ula tagto oo ka aqbalown. Waanu aqbalayaa madaxweynuhu iskuulkaa iyo horumarintiisa, waana iskuul dhismaya ee ku niyad samaada. Kuwii odhan jiray Musabixiyo Cukusa waa colna, u sheega, u sheega.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday inay xisbi ahaan diyaar la yihiin dhaqaalaha kaga soo aadan suurtagalka iyo dhammaystirka dugsiga farsamada gacanta.
Ururka Haldoor dadka isku xilqaamay ee hawshan bilaabay aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Xisbi ahaan iyo xukuumadaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu iskuulka idinla dhammayno, gacan weynna ka geysano.
Ururka dhallinyarada Haldoor ayaa hirgelinaya dugsigan farsamada gacanta Hargeysa ay yeelan doonto, lagana hirgelinaya xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo wax badan ay ka tari doonto kor u qaadidda xirfadda ay ku shaqaystaan dadka dhallinyarta ah ee Somaliland u dhashay.
Dabeetana ka urur ahaan waxaanu isku keenay lacag fayskii hore ah oo $120,000 gaaraysa inaanu iminka ku bilowno, oo wiiggii hore sida iminka arkaysaan wiiggii hore la bilaabay oo dowladda kasoo qayb gashay la bilaabay.
120,000 oo dollar waa lacag anagu aanu iska ururinay mimbar ahaan, waayo ururka wuxuu leeyahay sharciyad. Qof kasta ururka imanaya waa inuu sanadkii bixiyaa $100 oo ururka dhigaalka lacagta ururka, membership fee baa la yidhahdaa. Dabeetana waxaa kaloo na caawiyey jaaliyadaha Somaliland, jaaliyadda Norway, urur la yidhaahdo Khadiija Foundation oo $10,000 nagu caawiyey, jaaliyadda Sacuudiga oo xubnaha ururka ka mid ay degan yihiin iyagana lacag ka soo ururiyey $11,000. Marka jaaliyadahana door weyn baan ku leenahay. Sidaasay markaa lacagta ku timid. Marka qeybta hore annagaa bilownay oo iminka dhisnay, wuxuuna gaadhayaa ruufka sare ayuu gaadhayaa. Marka laba faysoo kale ayaa hadhay waanu ka sugayno insha Allah biidnillahi kariim dowladda iyo tijaarta iyo hay'ado aanu u dirnay, iyagoo codsiya u dirnay.
Waay, guddoomiye Asad Yuusuf Ismaaciil, dhalinyarada ayaa dabcan ugu badnaanaysa dugsiga loogu talagalay. Marka farsamada gacanta la yidhaahna dadka garanaya way garanayaan, oo dadka kale iyaguna si uga faa'iidaystaan lagu dhigan doono ba sharxaad ka bixi.
Horta baahidan waa baahi dhalinyarada haysa, waxaana u badnaanaysaa faa'iidada iskuulkani in dhalinyaradu inay ka faa'iidaysto. Waayo iminka dalkeena markaad eegto, haddii ima guri la dhisayo oo engineering ama shirkad guri dhisayso, engineerku intaasoo farsamo yaqaan buu u baahan yahay oo caawinaya, hadday noqoto leyrkii electronigii, hadday noqoto wastaadkii, hadday noqoto nijaarkii. Marka faa'iidada ugu badan meesha horta ka soo baxaysa waxa weeyaan waa shaqo abuur. Qofka iskuulka ka baxa markiiba, ama sanad ha ku dhamaysta ama 6 bilood ha ku dhamaysta, markiiba waa qof huba inuu shaqo tegayo, shaqo helayo. Laakiin waxbarashadan kale dee way jirtaa, iyadu waa aqoon fiican oo waxba lagu helaya, laakiin dalkeenni marka laga dhaqaal ahaan ayayna iskeenaynin. Marka tani waxay magaranaysaa dhalinyaradii, qofkii waxaad arkaysaa qof dhalinyaro imika xaas leh oo bilaa shaqo ah, qof waxaad arkaysaa dee dhalinyaro oo koona intaas sano maan shaqaynin oo 30 jira ama dee ay 25 jira. Marka imika waxay u fududaynaysaa in shaqadan markiiba markuu iskuulkan helo uu ka baxo inuu markiiba shaqo tago, reer keensado, dhaqaale kusoo kordhiyo dalkii iyo reerkiisa iyo faamiligiisiba. Marka faa'iido badan bay u keenaysaa walaal.
Waay, markaynu eegno doorka qurba joogga uu ku leeyahay horumarka Somaliland, maxaad oran kartaa ay ka qayb qaataan, kaalintooda markay muujinayaan?
Qurba jooggu Somaliland horta aniga fikrad ahaan sidii la rabay dalkan waxba badan ugumay qabsan. Waayo markaad iminka aragto dalkeena, dadka halkan jooga aad iyo aad u maalgashaday, markaad aragto daaraha dhaadheer, shirkadaha ka socda, haddana qurba jooggu way dadaalaan taagooda ah, iyaguba ma yara. Haddii ay noqoto iminka abaarahan qurba joog way ka qayb qaadanayaan, hadday noqoto waddooyinka socda way ka qayb qaadanayaan, iskuulkana wadno qurba joog ba ka qayb qaadanaya. Laakiin iyagana waxaan leeyahay ha dadaalaan, magaras halkaa kasii wadaan dadaalka, laakiin doorkii la filayay qurba joogtu dalka kamay qayb qaadan.
Waay, markaynu eegayno Haldoor, magacan waa magac aada u qiimo badan. Dadkoo dhan dee waxaa oranaya Haldoorkii o dhan ururkaas isugu tegay. Arrimaha bulshada marka laga hadlayo, waxbarashada laga hadlayo, caafimaadka laga hadlayo, adeegyada kale laga hadlayo, bulshada maxaad ku celisaa?
Waa su-aal fiican. Intii aanu jirnay iminka bulshada waanu ka dhex muuqanaa, waayo annagu waxaan u shaqaynaa bulshadan, waxaanu nahay mutadawiciin, waxaanu nahay dad shaqaysta oo reera leh oo mataqaana mashquula.
Sax.
Haddana waxaan awoodnay inaan waktigaygii u goyno danguud, aanu dhaqaalahayagii iyo waktigaygii iskugu darno, annagoo aan mushahar iyo magac midnaba dee ka raadinayno, xagga Ilaahay doonay inaan wax ka helno. Intii aanu jirnay iminka ugu dambeysay abaarahan iminka socday, 30 booyadood ku caawinay degmooyinka abaaruhu ka jiraan oo dadka baahana biyaha u gudbinay.
Ururkan Haldoor oo ilaa biyodhaankiiba nala shaqaynayay, aad iyo aad baan u salaamaya ururkan inay samafalkan soo bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeesa ha ku siiyo.
Intii aanu jirnay oo kale iminka waxaa jira dhalinyaro aad u yaryar oo reero aad u danyare kasoo jeeda, inaan xiniyaha wax kaga dhaceen oo aad u liitay oo qaliin loo waayey, inaanu dhaqaalihii bixinay oo inan ka yaraa caafimaaday, inan indhaha iyaduna magaranaysa naafa ka caawinay, inan kaloo yaro dhakhtarka iminka Hargeysa yaalla oo madaxu bararay deeq lacaga u geynay oo jaalid Jarmalku soo dirtay. Hooyadii markaan u geynay way oyday, iyadoon ogeyn markaanu ka farxinay. Marka ururkan waa urur saa dadka uga farxiya. Waxaa jira bisha Rabadaantoo kale, sanad kasta Rabadaan walba 100 qof ilaa 150 qoys baanu quudinana suga oo ma taqaannaa ururka isku haleeya. Marka mashaariic noocaasa mutadawicnimo ayaanu dadka u qabanaa, ma garanaysa.
Waay, guddoomiye Asad Yuusuf Ismaaciil, markii aad dalka dib ugu soo laabatay sanadii 9 bilood kadib aad dalka kusoo noqotay, Bal waxaad bulshada qurbaha kaga timid warbixin ka siisaa horumarka ugu dambeeya dalku gaadhay, markaad madaar ka soo degtay, markaad magaalada eegtay, bal waxyaabihii kugula yaabka badnaa ku soo jiiday.
Horta Hargeysa 2014kii baa igu dambeysay, bishii lixaad, waa saa sheegtay, waa sanad iyo 9 bilood meelahaas. Mar kastoo dalka aad ka tagto waxaa ku soo kordhaya horumar ku dhiirigeliya oo markiiba ku qabanaya dalka ma iska degtaa oo ma iska joogta. Airportka Hargeysa markii la dhisayay maan joogin, waan ka maqnaa. Markii ugu horreysana airport ka soo degay, runwayga garoonka sidii airportadii caalamiga ayaan marayn oo kale, kii Dubai oo kale iyo kii dee imika Seattle, Washington oo kale aan soo maray oo kale ayaad moodaa. Shaqaale aad iyo aad u tababaran oo carbisan oo aqooni ka muuqata jooga oo ixtiraam leh oo ku soo dhaweynaya, airport aad u qurux badan, waxa ku soo geliya dareen fiican. Marka dalka in wax laga qabtay oo mataqaanaa dadkii dee madaxda ahaa wax ka qabteen iyo dadkii bulshada halka deganaa wax ka qabsadeen, ganacsadii waa muuqata. Marka waan ku hambalyaynay dhalinyarada airportka haysa ee sida fiican uga shaqeynaysa, hadday noqoto maareeyaha, hadday noqoto agaasimayaasha, hadday noqoto wasiirka, wax fiican fiican fiican. Waayo dal airportka waa muraayad dalka. Qofka dalalka waxaa laga eegaa waddooyinka iyo dekedaha iyo airportada. Marka airportka aad iyo aad baad markaad soo gasho dalka kusoo jiidanaya fiican.
Waay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan mawduucan ugu talagalnay uu yahay mideynta iyo caqliga dhalinyarada. Haddii la mideeyo horumarkay keeni karaan. Su-aashaasa jeclay inaan ku weydiiyo: haddii dhalinyarada la mideeyo caqligooda iyo cududooda, isla markaana ay awoodda ay leeyihiin ay ogaadaan, dalka Somaliland guud ahaan maxay u qaban karaan?
Dhalinyaradu waa labeyntii dalka. Hadday midoobaan caqli ahaan, aqoon ahaan iyo maal ahaanba u midoobaan, iyagoo xumaanta iyo qabyaaladda waxaa ka dheeraanaya, dalkan horumar badan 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 bay ku soo kordhinayaan. Waayo qiyaasaan imika 2000 oo dhalinyari hadday group yar samaystaan oo arrimaha meelaha lagu kulmo, iyagoo horumar ka sheekeynaya ama qof jilicsan caawinaya ama waddooyinkaa socda caawinaya ama iskuula keenaya, wax badan badan bay dalkan ku soo kordhinayaan. Marka dhalinyarada waa inay isku tagtaa iyagoo aan qabiil qabiil iyo reer reer isku raacaynin, iyagoo Somaliland ahaan iyo degmo degmo isku raacaya, oo intii isfahmi karta israacaysa, inay israacdaa fiican oo dalkan wax badan badan. Waayo anagu dhalinyar baana maanta waanagaa wax ku dalka ku soo kordhinay, wax ka intan ka badan bay qaban karaan. Haddana iminka anagu helno kumanaan kaloo nagu soo biira, intan wax ka badan baanu qaban karnaa. Dowladdu in laysku hadleeyo maaha, dadkaa dowladda, dhalinyarada dowladda. Marka wax fiican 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 bay qaban karaan hadday isku tagaan.
Waay, markii dugsiga farsamada gacanta aad hawshiisa gasheen, miidiyaha iyo meelba laga arkay, ilaa hadda taageero intee leeg baad ama Yurubta ama dalka gudihiisa ama muwaadiniinta Somaliland aad kala kulanteen?
Markii horta fikir ahaan waxaan wadnay aad iyo aad bay fikirka noogu adkaatay. Dadka qaar ba kama dhaadhicin kartid. Waxay ka odhanayaan ninkoo dhalinyaro ah oon dhaqaale haysan oo aan tijaar ahayn oo aan dowlad waxba ka helin, sideeba arrimahan u qaban kartaan? Waayo arrimahan waa arrimo dowladdu qaban lahayd, dowladda ku cadaadiya, dowladda u taga. Aad bay noogu adkay. Laakiin markii fikirkii aanu wadnay, aanu tii anugu aanu wadnay ku adkaysanay, dhaqaalihii aan helnay, barh helnay, bilownay, dadkii fikir ahaan berigaas niyad jebin jiray maanta wayna taageersan yihiin, iyagii baana hor socda. Hadday noqoto dowladdii oo aad u soo dhaweyneysa, mujtamacii reer Somaliland aad u soo dhaweynaya, ganacsatadii, cid waliba maanta waxay jeceshahay inay na caawiso. Fikirkaa awal fikir bu ahaa, laakiin maanta waa ficil, inay nala qabtaan bay jecel yihiin. Marka taageero badan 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 baanu ku helnay iyo dhiirigelin badan.
Waay, guddoomiye, marka nimanka Hargeysa ama gobolada ama caasimadda baan eegno, waxa ku soo badanaya dhismayaasha casriga ah ee u badan muraayadaha ee runtii intan dambe aada ugu soo badanaya. Waxaa dabcan ka shaqeeya loo yeedhaa Chinese ama Hindiya ama Bangladesh, dad saas ah. Markaad eegto dugsigana bilaabaysaan oo runtii baahiyahaas oo kale aad ku dhigaysaan, isbeddel intee leeg buu dhinaca shaqada ku keeni karaa in dadkaas ay bedelaan dadkii reer Somaliland dhalinyarada?
Isbeddel aad aad u weyn buu ku keeni karaya. Waayo iminka maalin dhaweed waxaan dhex galay bulshada, research yar baan ka sameynayay Hargeysa gudaheeda. Dhismayaasha casriga aad sheegtay dad Bangladesha dhisa, shirkadahan waxa dhisaya waa Bangladesh, waxay u badan yihiin Hindi, waxay u badan yihiin Bakistan, waxay u badan yihiin dalalka aanu jaarka nahay. Waxaasoo dhan oo lacag fiican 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 ay ku shaqeeyaan. Baahidaas markaa loo qabo In shaqa arrimahaas la qabto, iskuulladan farsamada gacanta kale ka caawin karaya, hadday noqoto iminka biyogelinta, hadday noqoto imika haddii imika loo baahdo muraayad yar in hotel lagu xidho, qof dibadda looga keenaya, dabi looga keenaya. Marka waxyaabahaas hadday noqoto dab oo kale, injineero dabka aad u yaqaana imika dalka way ku yaryihin. Iminka maalin dhow tulaan meherad halkana maray, waxay ii sheegeen in haddii meherad cafeteria ahayd, haddii mashiinkaa yari ka jabo, in qof ajaanibi ka shaqaynaya. Talaagada yaraad aragto hadday jabto, ka ugu sakeeya hagaajinaya wuxuu waa Etoobiya. Marka lacag badanoo way ku shaqeynayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan iskuulka lagu baran lahaa, hadday noqoto electroniga, electroniska, nijaarnimada, wastaadnimada, waxyaabo badan, ACT ga ka mid ahaado, waxyaabo badan ma doona biyogelinta, plumbing-ga, in meesha lagu barto oo baahidaas gaabkaa ka bannaan meesha dhalinyar ahaan in iyaguna fahmaan inay shaqadani tahay shaqo fiican oo xoogmaala oo fiican, dee dalkan wax badan kusoo kordhin lahaa.
Waay, haweenka inta badan waxay oranayaan guddoomiye Asad miyuu dhinacii haweenka iloobo, haweenka farsamada aada iyagana uga badan. Iskuulkani dhinaca haweenka fursad intii lagu siinaya?
Fursad aad iyo aad u fiican buu siinaya, waayo way ku jiraan, dawaarkii baa ku jira, cunto karintii baa ku jirta. Marka aad iyo aad haweenku waa kuwana caawinayaba, waa kuwa indhaha noo ah, waa kuwa maskaxda noo ah, waa kuwa jaaliyadaha lacagta kasoo ururinaya, waa haween, waa hooyo, waa inan. Marka fursad badan buu iyagana siinayaa oo way ku jiraan, waynana la shaqeeyaan, ururkana way nagula jiraan.
Waay, doorka ay dowladdu ama taageero ama ballanqaad ay nii samaysay maxay tahay ay naga qayb qaadanayso?
Waa su-aalada fiican. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waanu la xiriirnay. Way timid wasiirka waxbarashada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyo wasiiradii faraha badnaa ee maalintii meesha yimid, oo ugu horeeya wasiir Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse, way yimaadeen, iyo wasiir Kaysar. Kulli adu wasiiro badan baan kasoo qayb galay, ilaa maayirka magaalada Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka, xildhibaanada dowladda hoose way yimaadeen markii la bilaabayey. Wasaaradda waxbarashada waxay ballan qaaday inuu iskuulkaasi qabyoobeyn, inta aanu tacabkaa maanta gelinay inay una khasaaraynin, ay nala dhamaynayso iskuulkaas, ay nala dhamaynayso ballan qaaday.
Aad baynu ugu haraad qabnaa iskuulle farsamo. Waa theory waxa carruurteenna aan u dhignaayo. Waxaasaa la yidhi haddaynaan aqoon helinna horumar ma keenayno. Waxa wax walba lagu gaadhay weeyaan. Waan dhiirigelinayaa iskuulkan iyo noocyo kaleba. Contributionkana wax alla wax dawladdu la hadhi doontaa ma jirtay hawsha markaad inoo bilowdaan.
Markuu dhammaadana wixii dhaqaale ah ee looga baahdo, hadday noqoto macalimiin, hadday noqoto miisaaniyad, way ballan qaaday insha Allah biidnillahi karim. Waananu ka sugaynaa ballantii insha Allah, waayo imika weeg buu socday insha Allah, marka waan isku noqonay dowladda.
Waay, markaynu eegno Maraykanka oo kale, waxay yimaada madaxda Somaliland, saxaabtaa timaada, waxaa soo dhow munaasabadii 18-ka May. Guud ahaanba howlaha marka halkaa joogtaan, sidee baad iskugu dibaritaan eed bulshada ula kaashataan?
Kolley dadka qurba jooga waa dad marka xaggaa loogu yimaado aad iyo aad u fiican, dalkoodana wax badan way taraan. Markay noo yimaadeen mas-uuliyiintu iyo anagoo midaysan oo aan magaranaysa xusbi xusbi iyo waxaa kala lahayn baanu si midaysan usoo dhaweynaa. Berdhow tilo madaxweyne ku-xigeenka yimid magaalada Seattle, si fiican oo midaysan baa loo soo dhaweeyey. Asxaabta kale hadday yimaadaan, hadduu dee qof xil dowladda ka haya ama ganacsada ha noqdo ama qof caana ha noqdo, si midaysan oo wada jira oo wadaninima ka muuqato oo Somalilandnima ka muuqato loo soo dhaweeya. Marka xafladaha 18-ka May oo kale waa xafladaha dee qarankani leeyahay, calankeenu ku xusan yahay, si midaysan ayaa iyadana looga wada qayb qaataa.
Waaye, isla Maraykankaynu su-aalaha, dowladda Maraykanka waa dowladaha ugu awoodda badan baawarka oo kale. Somaliland waad ogtahay ictiraafay raadinaysaa, nabadgelyadii iyo xasiloonidii, doorashooyinkii xor iyo xalaal ah, waxyaaba badan baa ka dhaca oon Afrika meelo kale ka dhicin. Doorkiina Haldoor ahaan ku wajahan ictiraaf raadinta iyo ka shaqayntiisa maxay tahay?
Horta qof waloo reer Somaliland horta waa safiir, hadday noqoto urur, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto qurba joog halkaa joogaaba. Dee qurba joog ahaan iyo urur ahaanba dee doorkaa waa laga wada qayb qaataa, waayo qof keliya oo dalkaaga maanta u sheegto ayaa dee magaranaysa ama calankaaga tusto ama aad uga sheekayso inaad tahay dal la yidhahdo Somaliland oo mataqaana ay marka hore midoobeen Soomaaliya, iminkana daah Somaliland oo wax qabsaday. Taasoo qudheeda de waa ka qayb qaadasho, waan ka qayb qaadanaa, waan u bandhignaa. Dee ururadana way ka sharciyeysan yihiin dalalkaas, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykan, dee waa ururo charity, waan ka sharciyeysanay. Marka door fiican de waan ka qayb qaadanaa, inkastoo dee dowladdu iyo dee wasaaradahaas ay qaabilsan yihiin, laakiin haddana Waxaan aaminsanahay inaan anagu aanu nahay dee safiiro dalkayga, inaan wax u doonno oon u raadino way fiicanta, waana ka qayb qaadana.
Gudoomiye, bal waxaa jira dhalinyaro badan oo u hanqaltaagaya inay Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaa u yaacaan. Bal waxaad ka warbixisa fursadda qofku dalkiisa ku heli karo ee aan meelo kale ku heli karin.
Horta qof walba dalkiisa hooyo wax u dhaamaa ma jirto.
Sax.
Dalalkan dibaddana waxaa fiican inaad aqoon kororsi u tagto oo mataqaana ama aqoon halkan aad ka weyday ama caafimaad ha noqoto u tagto.
Sax. Sax.
Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay, systemka dalalkan loo tagaa, anugu dadka tahriibe ma yihi, de system baan ku tegey, magaranaysaay, dee fiican oo aan halisna ahayn.
Sax.
Marka dhalinyaradu dalalka wax badan way kasoo qabsan kartaa, laakiin waa inay system fiican oo ku tagaan oo nabadgelye ah ku tagaan. Laakiin inay naftooda haligaan, ay tahriibaan, de wax meesha yaallo qof nafsi dilay weeyaan. Xagga fursadaha, anigu waxaan aaminsanahay in halkan waddankani dhalinyarada waxbaratay u fiican yihiin inay aaminaan, wax fiican ka qabsan. Waayo haddaan maanta o dhan u sheegaan idhaahdo ha isku imaanina, waa waddan aanad lahayn, waa waddan adag, luuqadiisii, fahankiisii iyo de cidlada iyo boholyowga aad uga sheekayso, wuxuu ka odhanayaa waa magaaladii waxaa loodhan jiray magaalo walaalka wacaymiin oo cay loodhan jiray, maamahdii loodhan jiray weeyaano, kaama yeelayo. Laakiin markay yimaadeen imika Yurub baan soo maray, Sweden, Holland baan soo maray, Ingiriiskana waan tegey. Dad fara badan oo dhalinyara baa ku bilaa sharciya. Jarmalka waan tegey, waa bilaa sharci, halkanay ka tegey. Markaad wareysato wuxuu ka odhanaya jaamacadda Hargeysaan ka soo baxay, Taburcaan ka soo baxay, gobollada kale Soomaaliya aanu jaarka nahay baan ka yimid, aqoon baan lahaa, shaqo fiican baan haystay, dowladdan ka tirsanaa, iminkana bilaa sharci baan ahay. Marka lacagtu macal qaadan jiray buu kuu sheegaya, halkaana sharci lama siinayo, lacagna lama siinayo, wuu ku dhibaatsan yahay. Marka qofkii stress baa ku dhacaya. Dad baa jira macalistiliyo fooq iska tuuray maalinta traaniga oo naftaba iska qaaday. Qaar dhibaatooyin soo mareen baa jira, la kufsaday, la jirdilay. Maalin waxaan arkay nin lahaa waxaan ka yimid magaalada Gaalkacyo, dukaan baan haystay buuri, dhaqaale fiican baan haystay, sawiro yaryar iyo waxaa Facebook laga soo dhigay baa magaranaysaa kiciyey. Marka haddaan tigir heli lahaa waan noqon lahaa buuri. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dalkiina aamina, shaqaysta, ka shaqaysta, kana ku qurux badantihiin oo aad ku fiicantihiin.
Waa tahay. Haldoor markaan eegno dhiirigelinta uu siiyo in dhalinyaradu ay dalkooga maamulaan ama xilal ka qabtaan oo kale ama ay dalkooga dhaqaale u dib u geliyaan, maxay tahay?
Waxaan Haldoor wuxuu dhiirigelinaya horta dhalinyarada, wuxuu tusayaa in dhalinyaradu wax qabsan karto hadday isku tagaan, inay dhaqaale keeni karaan, inay shaqo abuur keeni karaan, inay horumar dalkan kusoo kordhin karayaan. Marka anigu taan Somaliland kusoo kordhinana waa taas, inay dhalinyaradu wax qabsato oo isku tagtaan, macni dhiirigelin tusayna. Waxaa kaloo aanu leenahay dhalinyarada dowladda ka qayb qaata, siyaasadda ka qayb qaata, horumarka dalka inaad gacanta ku qabataan. Waayo dhalinyaradu way firfircoon yihiin. Waxaa laga yaaba qofku in waqti badan oonu haynin inuu magaranaysaay dee iyo dee firfircooni iyo waqti badan uu keeno, qofka dhalinyarada dadaal badan keeno. Marka
Waaye gudoomiye, markaynu rabno dugsiga farsamada gacanta, dadka baa jecel xagga sadaqada ama horumarka dalka ay ka qayb qaata. Sidee baa loo helaa in qofku ama dibadda joogo ama gudaha jooga uu dhaqaale ugu caawin karayo?
waxaan leenahay Dahabshiil account baan ku leenahay. Waxaan leenahay gruubo aan ku kulanno, waxaan ku sheergaraynaa, aan ku faafinaa meelaha bulshada iskugu timaado. Waxaan leenahay guddiyo dhaqaale oo joog Hargeysa ka jirta. Waxaan leenahay guddi board baan leenahay oo shirkadaha iyo ganacsatadaba u tegeysa una soo bandhigaysa. Saasaan markaa imika doonay inaan dhaqaalahan faceka labaad ku ururino, laakiin faceka hore annaga marka hore iska ururinay. Laakiin imika waxaanu soo bandhignay in guddi boardka iskuulku helo, guddi dhaqaale helo, oo qof kasta oo sadaqa jecel oo wax ku darsanayaba u tegeysa, insha Allah biidni illahi kariim.
Waaye mustaqbalka marka laga hadlayo ururka Haldoor oo kale, maxaad rajeynaysaa inaad qabataan?
Waxaan rajeynaynaa haddii iskuulkan insha Allah aan ku guuleysano, insha Allah aan ku guuleysan doonaa, inaanu ku xigsiino. Imika dalkeena abaaraha ka jira waad aragta. Abaaraha waxaa fiican in waayo aragnimo badan laga qaato, inaan horta kusoo kordhino shantada sanee dambe hadduu Ilaahayna daayo, inaan biyo xidheenno u sameyno dalka degmooyinka Somaliland, hadday noqoto galbeed iyo hadday noqoto hawd iyo bariba, inaan horta aan kusoo kordhino inaan biyo xidheenno, biyahan lagu xidho sameyno. Mustaqbalka iyagu insha Allah waxaan doonaya inaanu xaqiijino dhalinyarada Somaliland ama bulshada Somaliland oo isku filnaansho gaadha.
Waaye Gabagabadii baan taaganahay. Guud ahaan waxaa ku daawanaya ummadii reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba jooga, mas-uuliyiintii xukuumadda, dhalinyaradii, cid walba. Fariinta waayo aragnimada u diraysa guddoomiyahaan ka qurba joog ahaan maxay tahay?
Waa su-aal aada fiican. Laba fariimood baan diri. Qurba joogan ku horanaya, waxaan leeyahay tacabkiinii iyo waxtarkiinii Haldoor tarteen waa idinka arkaya. Maanta waa iskuulkii la bilaabay, hantidiinii iyo maalkiinii waanu idinka mahadnaqaynaa. Jaaliidaha kale ee hadhay ee imika lacag soo wadan, waxaan leenahay lacagtii soo dira insha Allah ku ballan qaadeen. Kuwii hore ina siiyey Norway, ururka Khadiija iyo Sacuudigana waan uga mahadnaqaynaa. Taasi waa taa qurba jooga. Waxaan leeyahay dadaala oo waa dadaal badan baad samayseene. Tan dalka gudihiisa iyo dowladdana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo i daawanayso ganacsataaba, waxaan leeyahay dhalinyaradiinii oo wax qabsanaysa inay wax tartaan waa muhiim, waanaan idiga sugayna insha Allah. Iskuulkaasna maanta deegaan leh iyo cid leh ma jirto, waa iskuul Somaliland wada leeyahay, waayo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka wax wada leeyahay. Waxaan leenahay markaas dowladda way noo ballan qaadeen in insha Allah gacan fiican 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 inaga geysato. Ganacsatadu way noo ballan qaadeen inay gacan fiican ka geystaan iskuulkaas insha Allah biidnillahi kariim.
Waay, waa tahay daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xishmadda leh, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oon aad iyo aad ugu mahadceliyo guddoomiyaha ururka Haldoor Asad Yuusuf Ismaaciil, oon toddobaadkan kaga hadlanay haddii ay dhalinyaradu midoobaan cududa iyo caqligooga mideeyaan horumarka ay leeyihiin. Waxaynu guud ahaanba anaguna ugu mahadcelinaa kala qayb qaadanayna dadaalka wada guddoomiyaha iyo ururkiisaasi, iyadoo guud ahaanba dhalinyaro looga baahan inay garab istaagaan barnaamijkana uu dhiirigelinayaba guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya barnaamijka waqtiga qaaliga.
Waad mahadsan tahay Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Jimcaalow Cali iyo Cabdicasiis. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda.
Waa tahay, ana tiimkayga aan u mahad celinayo dhinaca filim qaadista Jimcaale Cali Ibraahim, dhinaca mixerka Cabdicasiis Cali Nuur. Sidoo kale waxay nagala qayb qaatay Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo ugu mahad celinaya barnaamijkan kale isaguna ku lahaa editorka iyo haweentii iyo isku dubridka Injineer Maxamed Caqli Hadi ayaan isagana aada ugu mahad celinaya. Mar kale waxaan leeyahay kulanti dambe oo wacan.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine,
Hubaal, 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 dadka hore wadiine haddaynaan dadka hore wadiine.
haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, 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 haddaynaan dadka hore marine, haddaynaan dadka hore wadiine. Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda gurine.